Runtii aad baan ugu hambalyaynaya ciidamada halka jooga, hadday yihiin ciidamada madaniga ah iyo ciidamada qaranka labadaba, si aan himilada qarankani leeyahay oo ah inuu aqoonsi gaadho, oo ah in doorasho ka dhacdo, oo ah inuu nabad ahaado, oo ah inuu horumar sameeyo, aan dib laynoogu celin cadowga Somaliland, aanu dib ugu celin.
Inay deegaankooda difaacaan oo naftooda difaacaan oo dalkooda difaacaan, inaanu barbar istaagno ciidamada madaniga, ciidamada qaranka iyo difaaca.
Oo ahayd kulankii shalay tore ay soo saareen salaadiintu iyo madax dhaqameedku shalay Burco ay ka soo saareen baanu ayidaynay.
Maalinta weyne 13-ka Noofembar oo u noqon doonta maalmaha waaweyn ee taariikhiga ah ee dalkani leeyahay ka qayb noqon doonta.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mudanayaasha golaha wakiilada halkan fadhiya jooga, siyaasiyiinta, culimaaudiinta, salaadiinta, aqoonyahanka, ciidamada militariga, kuwa madaniga ah, runtii waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalka xildhibaanada dhameeyey. Maanta oo bishu tahay 3-dii bishii 11aad 2024, waxaan ku sugannahay jiidda hore ee Qorlugud ka shishaysa. Waxaan joognaa fadhiyadii ciidamada kala duwan ayaanu joognaa. Runtii waxaanu safarkaygu daaran yahay mas-uuliyaddana saaran oo ah inaanu xogaal u noqonno dhibtii iyo dagaalkan ka dhacay, baahiyaha iyo duruufaha ciidamada kala duwan ay qabaan, wadayada ah ee kaalmaha gaadhsiino, iyo inaanu wixii talooyin ah ee qarankan iyo shacbiga Somaliland badan u ah aanu ku boorino. Runtii aad baan ugu hambalyaynaya ciidamada halka jooga, hadday yihiin ciidamada madaniga ah iyo ciidamada qaranka labadaba, sidii qiimaha lahayd ee ay sharafta iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaamadaba u difaaceen ee ugu dhabar adeegeen ee u jabiyeen. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaynaa. Waxaan runtii soo dhoweynaynaa cid kasta oo qayb ka ah inay dareen iyo ficil iyo saad mid walba ka muujiso inay difaaca dalka iyo qarannimada. Waxaan runtii ku boorinaynaa cid kastoo ay joogaa ama aanu kula talinaynaa dhammaan inaynu sidii loo sheegay difaaca qarankana gacanta midig ku qabanno, gacanta bidixna ku codayno, si aan himilada qarankani leeyahay oo ah inuu aqoonsi gaadho, oo ah in doorasho ka dhacdo, oo ah inuu nabad ahaado, oo ah inuu horumar sameeyo, aan dib laynoogu celin cadowga Somaliland, aanu dib ugu celin oo la odhan doorashadii bay qabsan kari waayeen. Go'aanku waxa weeye inaynaan cidna dulmi ku samaynin, dalkeenna sharafteenna difaacno.
Colaaduhu ka taagnaayeen oo muddadii u dambeysay, labadii saddexdii maalmood u dambeysay colaadi ka taagnaayeen, inaanu khasaarihii dhacayna soo eegno, inaanu hadduu Alla ka dhigo ciidamadii madaniga ee halkan joogay iyo kuwii militariga ee qaranka ee tegey baanu aan waxa weeye soo aragno, soo xaal waraysano. Marka guul baa safarkaasi noogu soo dhammaaday. Ilaahay idamkii jiidihii oo dhan baanu marnay, goobihii baanu marnay. Wixii talo waayeelnimo iyo xog aanu haynayna, insha Allah bismillahi karim, waa la wadaagnay. Isfaham iyo guul bayna noogu dhammaatay. Inay deegaankooda difaacaan oo naftooda difaacaan oo dalkooda difaacaan ayaa noo ballan ah, insha Allah bismillahi alkariimna. Sidii taladii iyo go'aankii la qaatay, maadaama 10 maalmood ay in ka yar ka dhimantay doorashadii dalkani geli lahaa, oo cadow badan isku soo bahaystay inuu doorashadaa waxaa weeye dibindaabiyeeyo, si aan waxaa weeye Somaliland aan doorasho uga dhicin, si markay doorasho ugu dhici weydana dadku kala shakiyo, dareen kala galo, la isku dhaco. Waxaanu ku gubaabinay inaan talooyinka iyo dhagaraha cadowga maleegaya inaan loo waxa weeye laga feejignaado, in doorashadana loo diyaargaroobo, difaaca deegaanka loo diyaargaroobo. Annaguna aanu diyaar u nahay inaanu barbar istaagno ciidamada difaaca deegaanka loo diyaargaroobo. Annaguna aanu diyaar u nahay inaanu barbar istaagno ciidamada madaniga, ciidamada qaranka iyo difaaca dalka, inaanu barbar istaagno, insha Allah bismillahi karim.
Saaka baanu soo guro gallay. Ilaa saaka waxaanu wareegaynay fadhiisimaha kala duwan ee ciidamada madaniga ah ee halkan degan. Runtii ciidamadaas oo aanu ku habalyeelayno difaaca ay ugu jiraan deegaamadooda, waxaanu ku dhiirigelinay inay difaacooda adkeeyaan, isla markaana u diyaargaroobaan doorasho iyo difaac, oo ahayd kulankii shalay tore ay soo saareen salaadiintu iyo madax dhaqameedku shalay Burco ay ka soo saareen baanu ayidaynay. Taasaanu ku taagannahay, waana hambalyeenaynaa guud ahaan ciidamada kala duwan ee halkan degan ee runtii haya shaqadii ciidanka qaranka haya, ee har iyo habeen ku jira difaaca. Aad iyo aad baan u hambalyeenaynaa. Waxaan leenahay si adkeeya difaaciina.
Maanta runtii waxaanu nimi halkan baanu nimi, ciidanka qarankaanu nimi iyo ciidanka madaniga ah Oo runtii waxa weeyaan halkan dagaalla ay ka galeen ka soo hooyey guulo waaweyn. Waa mujaahidiin qarankooda runtii waxa weeye si weyn u difaacay, maalmo badanna runtii waxa weeyaan u ciidamiyey ummaddan. Sidaad og tihiin, maanta halkan waxaa yimi salaadiin, xildhibaano, guddi, runtii madax kala duwan oo badan baa yimi. Madaxdaasi waxay u timi inay la dareen noqdaan, runtii ay ogaadaan duruufta xaaladda dhabta ah ee halkan taalla. Runtii waxa weeyaan gargaar iyo runtii taakulo badanna runtii ay waxa weeye ka geystaan amuuraha ka socda halkan, beri isberbertaagna u sameeyaan runtii waxa weeye ciidamada. Sidaad og tihiin, waxay nagu soo socota maalinta weyne 13-ka Noofembar oo u noqon doonta maalmaha waaweyn ee taariikhiga ah ee dalkani leeyahay ka qayb noqon doonta. Waxaananu doonaynaa runtii waxa weeye aanu kula dardaaranay.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.